Halkaasay wada fariisanayaan. Dhinac waa ka Shabaab. Hebel Jimcaalo miyaa Shabaab ahayn? Furaha waddanka ninka haysta dadkuu qoodiyaa ku amaandhooda xidhan, masaakiinta u gargaraa, masaakiinta u gargaraa. Ma guriga aabihiisu kala yimid? Aaw masaakiinta loo gargaraa? Furihii waddanka dhan buuba haystaay, uu Jabuuti la fadhiya. Wiil maskiinoo Maxamed Daawuud la yidhahdana wuxuu yidhi futadu iga fuulo intuu meel igu xaraystay. Yaa Maxamed Daa'uud sawka ooyaya oo maalin walbale maxay ay toone futadaa la iga fuulay oo kilibyadiisa page-kayga aan soo dhigay. Aawa dowladnimadu? Aaway dowladnimadu? Si walba waa noogu cayaarteen. Dal dowlad ma rabtaan, waa la idinla noolaan waayey. Shabaabku waa adinka, kan furaha waddanka haystaa waa adinka, kan dowladnimada haystaa waa adinka, kan dalka dhacaya waa adinka, kan warshadaha boobaya waa adinka, kan ummaddu ay la noolaan la'dahay waa adinka. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fartaan weligay idinku fiiqaya. Weligay maxay iga bedeli kartaan aniga? Ummadda waa nasan weyday. Kii idinka tago guryihiisa aada, xataa guryihiisaad uga daba tegaysaan. Taydalihii taada kulelihii cudur la yidhahdaa idinku dhacay. Isma ceshataan, isma qabsataan, culumo ma lihidin, caaqiliin ma lihidin, dad wax idiin sheega ma lihidin. Ummadda halkaasaad u soo wada gasheena waa dhibteen. Diyaarada heer aad wax ku bambaysaan aad gaarteen. Ummad waa idinla noolaan weysay. Xamar dhiiqa weyn waa la idinkaga kala tegay. Maalintii qadiyad qaran ay timaadana calanka kuwa ku macaasho oo leefa waa adinka, kuwa banaanka ishordhigaa waa adinka, kuwa maxay ay dooneen wax walba cunaa waa adinka. Canshuurtayniyaa la cunaa saad ulaydeen waa la idinka dhiga canshuurtii. Cil wax ka yimaada iyo dhul wax ka yimaada iyo bad wax ka yimaada iyo beri wax ka yimaada, intaba adinka idinku maqanta. Hantidii ummadda Soomaaliyeed waa dhacdeen. Xasan Mooryaan dowladnimo macaawa ma leh. Balaaya cirka kuula carrawda. Xasan Xagla Qarafow tuugo kale waa u yeertay. Cid walba mid tuuguu ka soo kaxaystay oo naasa waaweyn. Haye, war maxaan idin iri? Nimankaan joogaa laga kari waay. War ummadda dowladnimaan rabnaa. Wax walba waa qaateen, wax walba waa loo dhiibay. 5000 ee gobolka Banaadir u shaqo tagtaa waa hal qoys, waa ayaga keliya. Madaxtooyada waxa fadhiya waa ayaga keliya. Meel walba oo ilbili kale waxa fadhiya waa ayaga. Labadoodaa looga kala tegay waddankii dhammaa. Markaasay ummaddu ilaa koonfurtii oga daba tageen. Baraawo annagaa lahay ku leeyihiin. Haddaad tiraa see ku yeelatay Baraawo adigu aad ku leedahay, kuma sheegi karaan. Bililiqay ku wada haystaan. Xero dowladeed ma arki karaan oo guryo dowladeed ma arki karaan oo dadkii waa idinla noolaan waaye. War Galmura fiiri, war ilaa Galmuran aad guryaha ayagu ay degayin, hantida ummadda Soomaaliyeed ay leedahay guryahooda keliya ku dhistaan. Wax ay ku ogolyihiin lama arko. Waa aniga keligay aan noolaado, aniga keligay aan noolaado. Wax idin ceshtana waa lalayahay. Ilaa Galmudug fiiri, ilaa Hirshabeelle fiiri. Ayaga daar ay dhisteen, keligood ay dhisteen, ay ku hareereyseen. Hadda way ku imaanayaan halkaana madaxweyne ku-xigeenkiyaa laga rabaahe. Hawiye minawshira madaxweyne ku-xigeen. Waxaad moodaa dadku inaysan caqli inay leeyihiin, inaysan u fekerin. Waxaan isir waxaanu ma dhabanaano yihiin, ma xaqdaradaa ka hadlisiinaysa, ma xaaraanta ay cuneenba? Waa fahmi waaye. Mid asagaba waxba aan la joogin oo tallaabada la dhacdhacayo, madaxa idaa la cabsiye ag istaagan halkaan labadan goboloo isa saaray. Adiga aaw wixii lagugu lahaa? War maalin dhow Jalalaqsi iyo waxaa gubanayso laba qabiiloo Soomaaliyeed iska gubayeen, asagaa u dhashay ma kala celiyey? Meel walba waa la idinkaga kala tegay. Urdugaana dacwaan ku furaynaa. Ilaah waa ka igu og Xasanow. Maxkamad meelaan inaa dil lagu keenaa ku idhi beenalay anaa noqonaya. Waxaad ummadda Soomaaliyeed ku laysay xaaraamiyahow, labada naasood waa weyno socodka ku foosha cuni. Waxaad ku dhammaysa waa la isweydiinaya. War dowladnimo wax walba adi kartaan inaad saxiixdaan. Wuxuu halkaa u fadhiyaa Turkiga beersada haysiiya. Kumi ma laqi kartid, kumi cid idii saxiixday iyo shidaal la qodayana waa hayhaatay ka tahay. Car Xasanow, shidaal ha la qodo. Car anaa ku caraadiya. Turkigu ha qodo, car Turkigu ha qodo shidaal. Nacdal baa ku taal odaga xumaa madaxa ku dhardhaarka weyn leh. Astajada xataa iskama dhaqaan shaksiga Turkiga. War fiiso iima ogola oo wadankooda Turkiga markaa la joogo anaa ku bahdilan oo ilmahaygu gidaaraday seexdaan oo isbitaal iima quuro. Annaga wuxuu rabaa shidaalkii ilmahayga uu ku abiyuusaya, Turkiga uu ku abiyuusaya, inuu halkan ka daldasho oo Xasan Mooryaan uu u daldalo. War waa la diiday. Erdogan, no, no way inaad shidaal aan anagu leenahay inaad Waahihaata maxaa ku idhi? Out Erdogan, out Soomaaliya, Turkiya out. Aabeeda wastee wiilashaydii anoo Turkiga, wallaahi anuu Turkiga naagta tagtay baan ahay, laakiin hadda kadib uma socda. Anugu indhahaygaan ku soo arkay dadka intay qanfaashaan wiil ilmaha yarika oo jaamacadaha ka soo baxay oo xabsiga la geeyo bay lacag ka qaataan, madaxa ku furtaan, askartooda xataa samaysan. Ninka Xamar ku daashan daashoonaya ee isbitaal Digfeer dhex taagan, ee airportka Xamar dhex taagan, ee dekada Xamar dhex taagan, ee baddayda shidaalkeeda raba inuu qoto, wallaahi ilmahayga laamigay wada jiijiifaan, markaasay dhagaha ku dhiftaan. Xaaraantan xaaraantu dhasho, islaamnimadu xataa cad aan ku lahayn. War annagu Libiya ma nihin. Out Erdogan, out Erdogan, out Soomaaliya. Adeer, qabiil qabiil baad noo kala saartay. Erdogan, tribal tribal annagoo ah baad tribal gaar ah raacday. Waay aad ku bamgaraysay Koonfur Galbeed? Waay aad xoolaha ku laysay? Waay dhalinyarada aad ku laysay? Waay stateka aad ku burburisay? Waay aabbahaa kuwa siiya? Waay now Erdogan, go, go you home. Nooma qodaysid shidaal, kaamana rabna Erdogan. My country, you out Soomaaliya. Turkiya out Soomaaliya. Ma ku rabno Turkiga. No brothers and sister ma nihin. Wallaahi oo bilaahi waa kula dagaalamaynaa. Wallaahi haddaadan countrygayaga aadan ka bixinin, wallaahi waa magac Eebe, waa kula dagaalamaynaa Turkigo. Ar shidaal waddankayaga uu leeyahay qod. Waryaa, ani maa Xasan Dhuraamiyaa u tegi kara Koonfur Galbeed? Awooduu isaga celiya xataa ma lahaa. Saad ku duushay ood baabi'isay hantidaydii, baabi'isay. Habeen Ilaahay keeno Koonfur Galbeed Baydhaba gabdhaha lagu dilaa, laguna fuulaa. Habeen Ilaahay keeno waa la qariyaa, wiilashaa lagu dilaa, xabsiyadu waa buuxaan. Erdogan out Soomaaliya now. Erdogan, dowladaha Siciidani iyo Axmed Madoobe waxaan ka codsanayaa, fariintaydaa iigu geeya. Laba waxba waa idinka codsanaya caawa. Gabadha yaree xabsiga ku jirta ee nimanka Hiraab inta runta u sheegtay ee ah iyaga gobolka keliya ay ka wada shaqeeyaan, waa inay ku daraan ajantahooda inay banaanka la keeno gabadha yarta ah. Ma haysto aniga qabiil caawa ii hadla ma haysto. Maxaa idi idhi? Erdogaanna waddankayaga emergency waa inuu uga baxaa. Turkiga u sinaag waaye. Puntland wiilka jooga iyo gabadha jooga ee Xamar midka jooga uu akbaarta ka qaata. Turkiga u sinaan waaye. Gabadha Koonfur Galbeed joogta ee diyaaradaha lagu bamgareey iyo midda Xamar joogta u kala garqaadi waaye. Mi oo saaka bambeeyo aad u jeedaan, adina idinma daayeen, idina idinma daayeen. Adeerow, Turkigaa naga baxna allaa dhale. Labadiina nin mas-uul baa idinka saaran. Labadaa option aan idin diray, inuu Turkiga heshiis adinka iyo dana Soomaaliya looga hadlayo uu banaanka ka taagnaado iyo gabadha xiran inaad labadiinaasaan idiin wakiishay. Anigu ma arko ninka naasaha weynle waxba ma soo dayn karo, asagay u xiran tahay. Biyomaal gurigoodii baa lagu haystaa, dad matala ma leh. Axmed Madoobe waxaad usoo matashana anu waan oga, laakiin ma raba meeshaan inaan ka sheego. Wallaahi waxaan arkay baad usoo dirtay. War anigu kursi gobolkee la iga siiyo inay matalaan lay. Hadduu adeerow qaldayaana waa qaldantaa dhihi karaa, haddaad saxsantaana waa saxsanaa dhihi karaa. Kan Biyomaale caawa Jubbaland ka soo galo waa fiirsanaya, waa daawanaya, waa ujeeda. Berrina kursigu rabaa inay kusoo wada noqdaan. Amar Ilaahay kuma darin. Axmed Madoobena waan ag istaagaya. Haddii kursi dambe adinka la idin siiya, beenanaya anaa noqonaya aabihiin wase. Gabadhoodii baa xabsiga ayadoo naasuu caana ka da'ayaan oo cunug 8 bilood haysata laga xiray. Markaasaa lagu jeeseesaya inta maalinba nin Hawiyaa kor istaagu leeyahay apologize bixiyaahe ha lagu sii daaye. Adeer lafataabad, wallaahi baana dowladna laydinla dhisanaynin. Dowlad dambe iyo cod dambe oo aan idin siinana xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay. Kalaab yahay aruurto isku timid. Ma Fiqioo kalean ani wax weydiinaya? Ma Xasan Mooryaan oo kalea wax weydiinaya? Ma nin waxaa la waayay inta taga yidhahda war gabadhaan yartaa iska soo daaya masaakiinta ah, xataa inta tegad u jira ama yidhaahda Puntland aad ama Jubbaland aad ama Nairobi aad.
See u hadli karta? Dalkaasee loo hadli kara? Waa la isdilaa dalka. Maa leediin hooyadin iyo aabiinba wase mooryaaya tuugadaho isku timid oo xaaraanta lagu soo wada koriyo, xaaraanta wada cunaa. Dowladnimo intaa in la eg kama taqaanaa, intaa in la eg. Hiraabow fashil hooyadiis iyo aabihiis baad caawa dhex fadhidaan. Intaa dowladnimo kama taqaanaa kulligiin haddaad isku tagteen. Dhusadiina aniga igu tooganaysaan. Anigu dhalashadaydii marnaba kama tago. Ciddaan ahay never ever kama tago. Weligay baalkaanaa ku gala iyo kanaa waxaysanteen raac kuma raaca dadka, adeer. Qadiyad qaran baa dadka ku raaca, adeer. Kaygu hadduu gardaraya saan u dhangadayaan garanaya, haddii laga gardarayaana saan u garab istaagaan garanaya. Laakiin aniga bahalkiinaa igalay no. Anigu kayga ma damage buu ahaa, kaygu ma damage buu ahaa. Maabraa waxaad idiin malaysan dharka dhiganaya waa waray haddaan kursi waay ilmihiini wax lagu kariya male ma ii malaysan aniga ma waxaasaad imoodeen? Allah sharaftiinna iyo beentiinna iyo barabagandadiinna iyo qabiilkiinaba ku taal. Maxaa ku idhi? Qabyaaladiistayaal baad wadatiin. Sheekh Shariif ina adeerkiis runa gabadha 6 sano xabsi ugu jirta. Intaasuu habeen hore ula intaasoo malyanaha Imaaraadku isiine intuu wiilka u yara war gabadhaan yara masaakiinta iska daa intaana qaadan male. Hadday hal mar ku buurtaan ilaahu hadday kaa tegayaan kooda shiikha ah xataa uu wax kaa celinaya rabbiyow caloosha iga soo dhacay. Gabar baa gaal shira ku xiran, wallaahi oo bilaahi oo xildhibaanada waa ku jecelay keliya u xiranta. Haddaada maxaa isku duqoobin beeraan kuga sheeg. War maxay u duqoobaysaa? Yaad ka rabtaa inay guursato? Waaye waa ina adeerkiis run ah Sheekh Shariif. Maa soo daayo, maa soo daayo, ma soo daynayo. Haye, aa madaxa lagu leeya berina madaxweyneyaala la iska soo sarraxaya ayagoo la wada ordamaya, la wada ordayo. Tan masaakiinta ayaa u maqan xabsiga ku jirta. Ina adeerkiis wallaahi oo bilaahi bay u xiranta. Hadduu lacag ku leeyahay xataa intaasoo laa Imaaraadka intaasoo malyanaan ka qaadanaya, ma wuxuu dhihi waay war gabadhaan iska daa masaakiinta lacagtaana qaado. Il kama baqayaan oo ilaahana kama baqayaan oo Ilaahay kaaga baqi mayaan oo waxay ka baqayaan lama arkeen. Magaalada Muqdisho haddaan dhul gariir ka dhicinin baa nasiib laleeyahy. Midka caloosha dugufkaa leh oo ordaya gubaarka weyna waa ayaga. Midka Daarooda even jooga si hiraab baa lagu aamusiiya iyo cambuulo. Asaga indhuhu maqiiqan yihiin oo saa amoodin laxan la bireeyo kasoo gelaya. Intaas nacfigu ma rabaan inuu ummad kale u tago. Ma yuhuud baan ku iri waxaanu dhul boobka, hanti boobka, xoolo boobka, maraboob baad moodaa, maraboob tiitiin baad moodaa iyaga dhan. Allah kugu taal Xasanow, anaa idin caayaya. Ma dowladnimaa taqaanaan? Dhinac laga mara ma taqaanaan? Biyamaalow ayada hal nin ah oo adinka hadduu idinka haro wallaahi baan gabadhiina gurlay caawso. Gabadhiina maatan xabsiga ku xiran 100 wiilna soo wandhayla idinkama soo rarin. Car aan arkanin Biyamaalo yidhaahdo waxaan ka tirsanaya iraab dowla UNC dood. Car aan idin arko. Kursigaasi meel walba waa u galay, meel walba waa u galay. Waxaan ogaaday inay nimankaan Hiraabi diidan yihiin, wallaahi oo bilaah. Waaguu Lafta Garan joogaan kursiga raadin jiray, laakiin sanadka maantay Lafta Gareen ha soo noqdo. Dan waa la isugu baaba'ayaa. Dan mar waa isku farataabanayna. Hawiye xataa soo kacsada, Dir iyo Hawiye mar waa isfarataabanayaan, mar waa iswada farataabanayna. Ha adeerow, iga tag, iga tegi diiday, war idaa ku diiday, war gabadhaydi xirtay, war wiilashani baabi'isay, war koobiyaa nooma ogolidin. Naga hara maraboobaya cirka laydinkaga soo dhacayay. Dowlad wacadaladnan weligiina arkin ahaanaynin. Ummadii halkaasaad u gasheen. Kii Raxawey kobiya waa cabi waay, oo kii Dirad kobiya waa cabi waay, oo kii beesha Jareer Weyne xabsiga dhexdiisaad ku dhex disheen, oo ka reer Xamar cunug 7 sano jiro baabud lagu fuulay. Kooda wax dila lama dilo, oo kooda wax dhibaateeya lama xiro, oo kooda si walba kula dhaqma lama waxeeyo. Maskiin hadduu hadlo ama qofi u hadlana xabsigaa lagu tuuraya. Madaxdoo calool weynaa gumaar weynaa lagu soo fariisinaya. Markaas wuxuu ku leeyahay Xamar haddii la waxeeyo waa la isku xina. Kooda gabdhaha gubay inay xabsiga tiirka keenaan ma ogola. Kooda gabadha dilaya inay xabsiga keenaan ma ogola. Kooda dadka dhibaya xabsiga inay keenaan ma ogola. 7 jir, cunug 7 jir ah baa iskool inta loogu tagaa kii ninkii maamulihii iskoolka uu budku xareeyo. 70 jir baa 7 jir fuulay. Keena haddii la yidhi waa keeni diideen. Waxaasan dowladnimo la wadaagayna Urdugan uu noo raacaya annaga. Adeerow, dowlad idinkama rabno.
Nacallaa idinku taale, dowladnimo idinkama rabno, laydinla noolaa waa Xamarna dhulka Allah u jaro annagaa leh. Ummad warshadihii iyo dhulkii dowladeed iyo hantidii iyo wasaaradihii intaba waa jajabsateen, aakhiraad caawa la aadeen. Ina Farmaajo waxaa idin daba jooga fulay ah, ninkii shalay aniga naagtayda ku tilmaamayay meher la'aan baad ku fuushaa. Wallaahi baana wandhay ku raaceen oo bilaahi inaana ku raaceen. Macallah kugu taal Xasan xagla qaroofa xaglaaga xumo aad moodiraha saa iska buquf baqaf leh, markaasuu ku raacay. Waa fulay bahduula'aya. Waxaad u wadataana wax kale uma wadatay Xasano, inuusan koobka biyaha kaa qaaday inaad ogtahay oo berina dad aad ku soo kicinaysid. Nabad iyo nolol aan nahay, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad iyo noloshin iyo aabihinba wasa. Fulayiin baad wadatiin gebigii fulay. Nin geesi ana ina Farmaajo iyo nin wadani amaba arki karaba. Dadkaba wuxuu ugu jecel yahay midka fulayga ah. Xasan Shiikhna intaa in la eg kama soo dhigi karo, wallaahi oo bilaahi. Intuu u watana waa intaas. Anu baashaa waa horaan ogaa markii Qatar iyo la farfariisanaa iyo Turkiga iyo labada dowladoodoo wadana Qatar iyo Turkigay ahaayeen. Xasan caawa tala weydiiyey, tala uu caawa Xasan weydiiyey, asaa lagu leeyahay dowladda ha nabad iyo nolol madaxweynaha caawa madaxweynuhu. War ninka qaran awgiis igu caaye, qaran awgiis igu caaye, wallaahi baana raacin hadduu hooyada iyo aabbahay dhaleen. Adeer, naagtayda maxaa meesha keenay? Wax kalena looma watee, fulaynimadiisaa la ogyahay inuu fula yahay, uusan waxba iska celin karinin. Xasanna uusan waxba ka qaadi karin. Xasanna caaw wuxuu ku jiifaa hadduu asaga guulaysan waayo inuu Ina Farmaajo yidhahdo kaala meesha kasoo bod, oo hantidii ummadda la jajabsaday banaanka uu yidhaahdo ha laga leexdo, war ha laga leexdo. Berina uu yidhahdo Mareexaan, Mareexaan waay Farmaajo, Mareexaan waay. Fulay, fulay waxba loo dhiibi mayo. Anaa kule fulay waxba looma dhiibayo. Xasan xisaab heeg waa tegaysaa. Xasan xad ummad baabi'iso diyaarada aad ku bamgaraysay. Xasanoo heeg waa tegaysaa, heeg. Farmaajona noqon maya madaxweyne, never ma noqonayo. Annagaa kuleh fulay madaxweyne ma noqdo. Nin geesiyuhu rabaa qaranku, geesi nin ah buu rabaa oo qadiyad qaran leh. Adeero, maxaan ku idhi? Lama rabo Xasan beenaala mooryaan tug ah, ilmihiisii wataa, meel walba ilmihiisii wataa, dhaqaalo walba ilmihiisiiyo naagihiisiyaa dhacay, ilma adeeradiisaa dhacay, qabiilkiisii u geeyey. Markaasuu anna wuxuu rabaa inuu yidhahdo Soomaaliyana 1da Luuliya ma aragteen sida heella iiga soo baxay? 1da Luuliya independent bay ahayd, adinkaana ku nool. Wiilka Daarood waxba kama cuno, hadduu wax ka cunana waa wuxuu qarsado. Wiilka Raxaweyn diyaaradaha lagu bamgaraynaya, independent-kii baa diyaarada lagu garaacayay. Kan Direedna waa kan dhulkiisa loo socdo. Maxaan ku iri? Diray kor isku qaada, aabihiin wase kor isku qaado. Muslim iyo gaalo intaba waa qabtaan. Kor isku qaada oo dhulalkiina raadiya. Car biyo maalow, car hiraab haydii yimaado, car anaa idin caraadiye, car difaac gala. Shalaba fallaar baad ku dagaalamayseen Talyaani kula dagaa. Meel walbay taallaa taariikhdiinii, Talyaanigay dhex taallaa. Tay taariikhdiina u taallo uma taallo ummadaha kale. Car ha ku soo dhaafa cadow, car ha kuu yimaado, xabad candhada ka geliya, aabbahood ha wasaan, celiya guryahooda ku celiya mooryaanta tuugada ah. Salaamullaahi calaykum.